Dee xaggan aniguna Dhulbahantaan iska tegaya, ile labadaba waa Hartay, waa laba nin oo walaalaay. Maalintii Puntland la asaasaye, annana waxaan leenahay Laascaanood la asaasaye. Maxaa jira? Dhalinyaradana qayb badan waxaan leeyahay, war qofkii doonaya Laascaanood inuu soo arkow, anaa baxaya, isoo raaca. Waan soo qoray intay Isaaqay doonaysa inay Laascaanood u daawasho tagto. Waxa weeye wiigan waxaa la xusayaa iyo maalmaha soo socdaba dee maalintii Laascaanood. Kaalee daawada oo geela Dhulbahanta ee Habar Same iyo Jaamac Siyaad iyo kasoo dhabka. Laakiin Somaliland waxaa meesha lagama yaqaano. Qabiil qabiil uma dowladeeye baa lagu yidhi. Majeerteen waxood yaraa way haystaan, Isaaqna intiis yareed wuu haystaayo, waa ka qoshka kala xadaya. Ciise Gadabursina intood yareed waa tahays haysta. Cabdi waa gabagabeeyey meeshii, waxba kuma hayna buu yidhi. Dee qabiil Isaaq laydhaa baynu nahay, dee qabiiladaa kale hortaa soo salsalaamo u taga maalmahooda, idina maalintiina iska ciyaara 18-ka May. Saaka markaa waxa yaraynu gacanta ku haynaa waxaa la yidhahdaa Isaaqland. Magaca yaraynu bedelno. Mar haddii nabadii Ciisiya Gadabursina ay fashilantay oo caawa sabana la isla dhacayo oo Boorame iyo Boon iyo dadkiiba iyo isku yaaceen oo qoryo laysu wada gurtay oo dhiiggu shalax shalax leeya, caawa jabadii Ciise ay soo gashay ka yaacayba caawa ka dhacday. Qoladii Gadabuursoo layidhi taantaa la xidho, nabad baa dhalanaysa unbaa firgax meelaha taagtaagan unbaa la hela. Xeer Ciise maaha yax qolo warama sida tunbaa meeshii soo gashay, buquuq baqaaq, ciidankii xeradiiba ku xarooday. Gadabuursiga way calareen, Bahabar Celiga ku faya, Bahabar Aadanka ku faya, Makaahil Dheeraha dhagaxa ku kufaya, ciidankii qaranka Isaaqii oo dareyskii wada xidhanoo qub qac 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 qac, madanigii la qarameeyey. Caawa balaayaa ka dhacday. Bowe jabkaakuba waa Jabuuti qabo, adoon joogsan jeel ha lagu dhigun baan maqli jiray. Show jabkaakuba Ciise isku doono. Caawa gobolkii Salal runtii waxbaa ka dhacay, waxba dee ma qarin karaa anigu iyo dee idaacad baano maalinba dee siday ku jiraan baan sheegaa. Eeg, maalin boqoladay ku jiifto waan sheegaa. Marka caawa waa iska dhacday. Qoladii Samaroon Siciiday ay soo eegin, laakiin dee kadis baa laydinku hela, saasay u dhacday dee. Eeg, idinkoo iska fadhfadhiya kadisa ayaa caawa dee laydin helay. Marka dee figax, eeg, nafta orod bay kugu aamintaa. Marka caawa way dhacday. Ciidankii orod bay ku aamintay, Isaaqii meesha jooga orod bay ku aamintay, maqaxii qadadii waa lagu kala yaacay, cashadii waa lagu kala yaacay, dhaawacii Lawya caddaa la geeyey, sabanaa la isla dhacay. Odaygii yaraana imika ciidan laba guutaa ilaalinaysa. Fakatax muxuu ahaa wixii fiqi, muxuu ahaa fidhi firdhi may dhifiq dhifiqna laba guutaa ilaalinaysa, laba guuto oo ciidana lagu wareejiyey. Ninkii nabadda u socday ayaa isagiisii caawa la ilaalinaya. Waagu habriya baa la yidhi deetana. Marka Somalilanti yareyd khalaas. Cabdi maalintii loo dhiibay ayaan isiri malaa Ilahay waa gabagabaynayay. Baashaba malaa waxa loogu dhiibayay inuu gabagabaynayay, waayo sibuu usoo kululaa ood moodaysa inay haadi u waday iyo baneeyaa markayga seeriga qaylada. Marka bahashan gabagabadeedaa loo soo diray baan isiray. Ilaa ninkii baxay indhaha case. Ilaahay baan idinku dhaartay, Habar Jeclada taa haysataa maalin walba reer miyiga Dhulbahantaa soo eryanaya oo dhuumahoodu bartaa dul fadhiyaan. Habar Jeclana hubkii waa laga gura, uu ka qarameeyey, beerkay dhulka ku haysaanooya albaabada iyo xidha deegaanadii Habar Jecle ee xadka Dhulbahante maamulkaa la jaarahaa, beerkay dhulka ku haya, nafbax khaati billahi bay taagan yihiin. Magaalada Cerigaabo oo qasanta. Halkan kale Saylac iyo Salal intanaa ka taagan. Burciya Hargeysana gaajaynu ku dhimanaynaa. Marka miyaanay gabagaba ahayn? Annihaayat miyaanay nihaayadii ahayn? Yani waa nihaayadii nafbaxa ayaynu ku jirnaa. Stageyadii ugu dambeeyey ee stage 2, stage 3 ayaynu maraynaa. Stageyadii saddexaad baynu maraynaa, maamul ahaan iyo ummad ahaanba, dhaqaale ahaan, lacag ahaan, yani meel loo socdo. Odaygu way ku soo oodanta. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, dacayad maaha, way ku oodanta. Wax badan oo aan gudaha ka ogay baa jira. Dadkan dhan asxaab baanu noo, qaar badan oo qandaraasya isku laayay warramaa. Meel allaala meelaan xu dhaqaajiya garan maayo buu ku yidhi Suldaanka Muuse Cabdalle. Intii yareeda cashuuran islaha ka qaadna way ka qaylinayaan.
Ciisiya Gadabursi waanu taaglahay. Halkan maamulkii baa laynagu dul dhisayaa. Kii Maraykanka oo warwareegaya, taliyihii militariga, isna wuxuu leeyahay Jabuuti noo diiday inaanu Xuutiyiinta ka duqaynay, halkan aanu soo fadhiisano. Maalintu sida Xuutiyiinta uga duqeeyana, gantaalka ka soo dhaca Yaman 90 kilomitir u jirta wuxuu ku dhacayaa haamaha shidaalka ee kaydka ah ee dekadda gudaheeda ku yaala. Deetana magaalada Berbera waa ka qaxay dhaawaca, dhimashada iyo dekadda gubatay. Boosaaso iyo Jabuuti baa beriiskeer laga soo dejinaya. Afartaa askarina wax mushahar loo siiya lama hayo, dekedaa lagu nooliyey. Isna waxaa la yidhi 10 milyan qaado. Wuu carcararaya, waa kan taliyeera orordaya ee Jabuuti soo eriday. Wuxuu u tegey Danay uu maanta la joogay. Halkana waxay kasii daayeen dowladda Maraykanka ayaa noogu timi Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, waxayna la kulantay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bowe haddana garow ka tegay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda Maraykanka. Bowe haddana uu cararo, odaygii kale Kablalax buu u tegey, uu yidhi adiguna garoon yaroo diyaaradi ka kacda ma leeda. Madaxweynaha Islaan Maxamuud Islaan Ciise Islaan Jubbaland ayaa isaguna la kulmay dowladda Maraykanka, taliyaha Africom. Afkay kaadi ka wada keenta. Waar waxaanu deydeeya meel diyaarad laga kiciyo Jabuutaa soo eriday. Deetana waa laydin fahmay inaa containerda yar yar midba container qufishay. Jabuutina nafteeda iyo dekadda Dooraalay u baqanaysaa iyo shacbigeeda. Caawa haddii dekadda Jabuuti lagaga dhufto, shacbiga Ciise dabadday u dareerayaan, wax la cuno lama hayo. Isaaqna haddii dekadda yar laga dumiyo, wax la cuno lama hayo. Dekadda yara Boosaase bariisku ka soo dega haddii Majeerteen caawa laga dumiyo, danay gurigaa loogu daadanaya, uuskiisa biyo laga raadinaya, sida dhirta waaweyn ee Sinsibaar ka baxdaa ayaa biyo laga raadinaya. Dhirta caloosha waaweyn la soomaydaan arag ee markaad haraaddo biyaha aad ka helayso, ee jasiiradan yaree Soomaalida laga qaaday ku taalla soomaydaan arag ee gawowday. Dani calooshiisa la sheexaya, biyaha laga nuugaya, wax la cunaa meesha ma yaala. Boosaaso kulayl baa loogu dhimanaya, dadku gaajo u dhimanaya. Marka danayo miyaad ogolaan? Maya, adigu doqon ma tiide sida kan. Hadeeg dhirtii Suqdara ku taallay sideediiba biyo lagaa nuugaya. Markaa ha isugu dhowaanina Islaan Ciisow, Islaan muxuu ahaa, Islaan Jubbalandow, awow ayaydii baa ogaadeen ahaydoo dee saasaan awow kuu leeyay. Ma shaqaynayso, iska soo eri. Cabdigii xaalka waayey ee taliyaha bilayska iyo taliyaha militariga iyo taliyihii ciidanka badda ee Isaaq intuu isugu yeedhay yidhi Maraykan baa inoo imanaya, kaalaya, shir weyn baynu leenahay, ee la yidhi 10 milyan maad iska qaadan oo magdhowa wixii hadhow kaa soo gaadhay, de anigu kuma difaaci karne. Ninka kuway difaaci waayey ee Gadar difaaci waayey ee Imaaraad difaaci waayey ee meel kale difaaci waayey ee shirkadihiisii Armaaka iyo shiidaaladu dalka ku lahaa iyo kuwu kaashta ka qaadan jiray inuu ku difaaca lacagta ka qaadanayay ayaa Isaaq difaacaya. Walaahi Cabdow, orod baa lagugu soo daadanaya guriga. Haamaha inaa Siciid iyo kuwa Dahabshiil iyo kuway dowladdu leedahay, saddexdaa haamood haddii gantaal ku dhaco, dekadu way gubatay, magaaladana qiiq baa isqabsaday, Berberana waa lagu kala yaacay. Haamaha iyo wuxuuna dekaday ku dhex yaallaan. Xuutiyiintuna warka way hayaan, way sheegeen inay duqaynayaan. Sacuudigana meelaha laga duqeeyey waa shiidaalka, Gadar meesha laga duqeeyey waa shiidaalka. Inagu shiidaal ma soo saarno, laakiin kaydka yar ee yaallaa lagu dhufanaya, dekaduna way gubanaysaa. Waad fahantaan u malaynaya. Marka tani haa iyo maya uma baahniyo 10 milyan, haa maya, no, it doesn't work like that. Sidaa uma shaqayso, Cabdow. Ceebna weeyaan inaad Isaaq canjaladu shito tiraa taliyo Maraykan aynoo yimi. Ceeb weeye. Waxaanay Jubbaland ku faanin oonay Majeerteen ku faanin inaad tiraahda sir Isaaqa ow idinkoo 91-kii maamulka yar laydiin dhisay, nin daydeeya Berbere inuu soo fadhiisto, inaad intaad soo fadhiisato tiraa dowlad Maraykana. Maxaa dowlad Maraykana? Waa taliyahan Jabuuti jooga lasoo eryaday, meehanaabaya meel wax ka rido daydeeya, meehanow buu ku jiraa. Suu yidhi Boosaaso raana wey ma leeda, Jubbaland raa wey ma leeda, Berbera isticmaalaha meel lagaga baxsadaa la doonaya. De shit, goddamn shit. Isagu markuu shidhkiisa ka fushiso suuliya saxa waxaa la doonayaa suuli. Suuliga soo looma kaadi tago. Meel ay u kaadi tagaan bay doonayaan oo intay wax dhuftaan iskaga tagaan. Ma maqli jirtay Soomaaliya badda suntaa lagu tijaabiyaa? Meel tijaabaa bay rabaan inay Xuutiyiinta kaga baxsadaan. Iyaga diyaaradoodu hawaday gelaysaa, laakiin yaa dhulka jooga? Cabdidoqon iyo cidda xukumaya. Ninkani mig buu wataa, cirkuu gelinayaa bayskiisa military Jabuutina. Haddii lagu dhiftay Jabuuti tan kama laha, laakiin Jabuuti maxay u baqanaysaa, u diideysaa in laga weeraro Jabuuti? Wuu hadlay wasiirka amuraha dibaddu. Yaa akhi, waxbuu bartay kusaasi bakle France awi dad wax bartay wey dadkan geopoliticska garanaya, Geeska Afrika garanaya, say u shaqaysa garanaya, ee oday xafaayadaha Helsinki iyo Finland ku meydhi jiray oo nursery ka shaqaynayay isagoo 70 jira. Dee maa walaalo Cabdiraxmaan la yidhaahdo, carruurtiisana disabilityga yidhi Helsinki ka qaata. Dadkani walaalo waxay kasoo baxeen jaamacado oo zubakle France wi waa reer Jabuuti, yaqaanaan geopoliticska ya akhi. Marka maxay u diideen iyagu? Waa ninka uu deganaa hoygiisa uu ku yaalla magaalada Jabuuti. Waa halka uu deganaa. Shaashadda inoo qaraacayo culaysna fuuline. Hoygiisuu deganaa magaalada Jabuuti ayay base ku leeyihin. China degan oo Russia degan oo laba laba kilomitr bay isu jiraan. Ninkuu deganaa baa diiday. Markaasaa loo tegayaa kudaafadihii. Ninkii halkan fadhiyaa loo tegaya Majeerteen containerka ku xidhay, iyo kii Maxamuud Subeer iyo afartii Kismaayo joogay containerka ku xidhay, iyo odaygii yaraa ee disableka ah ee Cabdi iyo Bartan joogay containerka Isaaq ku xidhay, ee saaka dowladdiisu Kalabaydh dhaafi weyday, ee Ciisiya Gadabuursi bartaa isku haystaan. Isagoo hadduu Kalabaydh dhaafana carnoo kaalay ay leeyihiin Gadabuursigu. Halkaana Habar Jecle habeenkii aanay kaadi tegin oo ciyaalkii Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad oo qoryo sitaa fiidka laga xaroodo oo bando lagu jiro deegaanada Habar Jeclo. Halkaa Cerigaabana qoryaha laysla hor fadhiyaa. Raascaanoodna dowlad baa lagu duldhisay caadiya, maamul goboleed Puntland ka weyn baa lagu duldhisay oo la nooca un dee. Imika maalintii dhawtolay hubkii Dhulbahanta soo bandhigay iyo hubkii Majeerteen soo bandhex dhigay siwa siwa 98kii baana Puntland la dhisay. Nafsi shay weeye. Sida Puntland nabadgelyo loo dhex lugeynaya, maantana ra'iisul wasaarihii Laascaanood nabadgelyo dhex lugeynaya. Siwa siwa. Intaad gobolka Togdheer ka tegayso iyo Buuhoodle ilaa iyo intaad Laascaanood gelaysana waa nabadgelyo. Siwa siwa. Reerkii lahaabaa haystaa halkaa, Majeerteena intuu lahaabuu haystaa, saaka Isaaqna intuu lahaabuu fadhiyaa. Wax dheer miyaynu haynaa? Isaaqna intuu lahaabuu fadhiyaa, wax kale oo la hayaa ma jirto. Ciisiya Gadabuursina ama Guban ha samaystaan ama Awdal ha samaystaan ama Somaliland ha ahaadaane, dee walaala iyagii baaba qoryo isla hor fadhiya. Labada beeloodba waa hubaysan yihin. Nabadii la sheegayana waa tan fashilantay. Marka waxay socoto socoto, ninkii gabagabayn lahaa Cabdi baa la yidhaha magaciisa, uu soo gabagabeeyey, albaabadu isugu laaba Somalilantii yarayd. Hees yar baa bixi jirta, odhan jirtay: "Ilbaydhkiyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirto, xornima noo buxsantay." Saaka maxaynu ku heesnaa? Bal maxaynu ku heesnaa saaka? Ilbaydhkiyo xaasidkii Laascaanood naga tagtay, Salal iyo Awdalna ways haystaan. Dee walaal ma hayna markaa xal. In fact xal lama hayo. Doqonimadii ugu weyneydna waa hadduu 10-kaa milyan ka qaato taliyaha Maraykanka ee Jabuuti laga soo eriyey. Waa gabagabadii, waa the end. Togdheer iyo gobolkii Maroodi Jeex oo dabcan dekaduna dee ay Togdheer iyo Hargeysa kala qaybinayso, gobolka Maroodi Jeex ka tirsanay. So waxay noo soo hadhay intaa maaha Soomaalidii. So waxay noo soo hadhay maaha gaajo iyo qooshka oo la kala xado, miciishadda, cusbitaalkii Burco isxidha, kii Cerigaaba isxidha, kii Oodweyne isxidha, MCHadii isxidha, kii Boramo laga cabanayo. Waan kuugu deeqay mishiin baan kuugu deeqay. So dawarsi 35 sano kabacdi $7,000 oo mishiinkii keliyaha laysuma dawarayo. Waa 35 sano oo nabadgelya and stability ah ayaa mishiin $7,000 ah oo gaadhiga yare dhoweeyaha la qiimaa ayaa la dawaraya. Kolba nin intuu isku sawiro odhanaya: "Maanta anaa ku deeqay mishiin, waanu urursanay."
Ganacsatay keena, masaajidkaa laga ururiyey. Maamul iyo xad iyo xuduudna Siraanya Laasqoray buu tegey, Muusabix Laascaanood buu tegey, ilaa Salal nabadgelya ahayd. Gobolkan waxaa loo yaqaanay hooyadii Somaliland iyo gobolkii qalinka, gobolkii qoriguu noqda. And in fact xaaladdaasi way culus tahay, mid joogsanaysa maaha, uu la dhamaysanaya xaaladda. Soo idinku nabad beritole kama sheekaynaysaan. Wiigan oo dhan waan idin lahaa, sidaad moodaysaan maaha. Nimankii waxaan ogo gawaadhiya maanta isdabagelinaya wasaaradda amuraha gudaha ee waxaan ogo gaadhiya isdabagelinaysay, waan la qoslayo, waan yaabanaa. Laakiin dadku waxay moodayeen inaan bumbuuninayo aniga Cabdi isku kacsanay. Maaha, waa fact, waa xaqiiq weeye. Nin dambi baadhaa baan, warka gudahana waan hayaa, warka Ciisena waan hayaa, ka Gadabursina waan hayaa, ka dowladdana waan hayaa. Marka meel allaala meel loo socdaa dhalinyaro ima jirto ee dadkiina dhinac ka raaca, yaan laydin cadibin. Reerkan Habar Jeclaynta hubkiina laga dhigay, layidhi bartan iska fadhiya. Waxaan leeyahay war horta kala shaqo tago, Xamar tago, meel walba tago oo ishubeeyo oo saanad soo iibsado, qurba joogta dhaqaala samaysta Habar Jeclo. Wuxuu yidhi cadibtaya naftaadiya in adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Adeer, ina afartan suldaana la sixray ee meesha fadhiya ee Cabdisixiroole gacanta ku haysta ha dhegaysanine. Qurba joogta Habar Jeclo waxaan idin leeyahay ordo idina ishubeeya. Dadku waa qabiilni, weliba deegaankiisii buu fadhiista. Qabiil qabiil wuxuu ugu gudbaanaa dee waa ceeb weeya. Markaa qabiil faramaran maxaad la ooyi? Markaa habeenba haddii miiga inta lagugu yimaado lagu eriyado, habeenba qof la dilo, habeenba qori la sito oo reer miidu ku yimaada, ishubee, orad oo hub soo iibso, qayrkaa ka hadhe, orad oo hub iibso, hub iibso. Ina Cirradee hubkii beeshiisu u haya ule, anaa idiin hayo, idiin joogo, cidina idinma taabanayso. Markaa orada hub doonta, beeshiisuna hubka way haysataa. Ceerigaabo hubka waa lagu qarsaday, laba qaramayn waa la haystaa, hubkii way yaallaa, afar caaglaan lasoo dhiibay iyo shax. Marka waxaan idin leeyahay Habar Jeclooy, naftaada intaad u toosto orodoo hub doono, oo qurba joogta Habar Jeclo dal iyo dibad hub doono, hub doono. Dushaadana waa lagu shaxay. Reerka ugu nasiibka daranna waatii, dariskiinana cod baa latiin. Maxaa Dhulbahante ula coloobi dowladoo la heshiiy? Xaggana waa laguu dhaafay Dhulbahante, xaggana waa laguu dhaafay, xaggii Garowana waa laguu dhaafay, hubkiina waa lagaa qaaday. Saasaad usoo taagantay. Maxaad la soo taagantay? Waar maxaad la soo taagantay? Xag walbaa lagu dhaafay. Orodoo nabadgelyo doono, qayrkaa nabadgelyo ka doono oo shaxda fahan, oo sida adeerkaa Sheekh Bashiir isfurfur, meeluna soo taagnaan, meelun yay kaa qabsanin. Habar Jeclanimo mitid, you crazy. Adduunyadu waxay u baahan tahay isfurfur, xadaarad, ciduun la jaanqaad. Maxaabiistaadan soo dayso, Dhulbahantahan la shiro, waxaa tiraa Somaliland anigu mas-uul kama yihiyo, walaalayaal iska heshiino. Maxaa Somaliland waxaa adiga dhakada kaa saaray? Yaa Somaliland yaqaana? Inankiin yaree 15 jirka ahaa ee fool baa xidhan, Fahimana 3000 oo ciidan ay dishay baa laga saamaxay oo Hargeysa ku khudbadaynaysa hudhala qaadhiyay ku jirtaa. Somaliland dad ka sheekeynaysaa markaa maxay? You stupid Habar Jeclo, are you crazy? Mid waalanta walaal. Lacagtaadii cashuurtaadii baa 17,000 oo diyaarada lagu saaray Garowa kasoo jaasaa la leeyahy. Xaafadda iyadu waa xadaarad. Soomaali o dhan bay la jaanqaada, halkay doontaa bay martaa. Tan way ku quudaysaa, qarankay odhanaysaa, Dhulbahante telefoonkay u gelaysaa, Garowe way u casho tegaysaa, Xamar way kaaga horeynaysaa. Ninkii seexdaa markaa Siciidii bay dhalay. Ninkii seexdaa ayaa Siciidii bay dhalay. Anigaygana aynu wada soconay maanta xisbigiina taageersan. Laascaanood baan imika kasoo jiiraynaya, Xamar baan tegayaa, bowe Cirana macaarid baan ku ahay. Xaafadaydu waa taa. Maxaa idinka idin xiijiya walaal? Markaa qaranka cadowga Daarood Harti maxani ma jiraan. Harti Daarood iyo qaran iyo cadow iyo stupid. Mee 20 jir maanta caynabi ma laha. Maxaad ku dhimatay? Maxaad ku dhimatay? 20 jirkii Garxajis uu nooliyey, wuu nooliyey Habar Yoonis, Habar Walla waa u nooliyey, dadkana waa u nooliyey. 20 jirkaagi muxuu ku dhintay? Maxay maxaabiistaada ku xidhan tahay? Maxay magaalooyinkaagu gubtay? Muxuu Faysal Cabdi Bootaan xidhayay? Yaa wax kaa weydiiya? Deegaankaaga yaa wax kaa weydiiya? Toddobadaadii suldaanna waa la sixra, halkanay ku madiidaysay sidii kii ree Habarwal way xidhan yihiin.
Waxa la 35 sanaa Garxajis la sixrayo, iyagana inoo xidha. Waxa la libaaxa waran cadda innagayna xidhay, idinkana qaar idin xidhaa laydin keena. 35 sano way iswaayeysaa. Markaa nin sixran haddaad sugto, miyaan inaadna la nooc noqonaynin? 35 sano annaga odayaashaydii la xidhay, qaar Xamar lagu xidhay iyo qaar baxsada. Waa la isu fikiray markaa. Qam qam waad qam baa tahay. Riwaayad bay iga haystaan iyo dacaayad. Wallaan idinku dhaaranayo quflantiin, idinkamana furmaya ilaa carruurtiinu da isfurta mooyaane, laakiin odayaashiinoo dhan waa qufulan yihiin. Habar Awal suldaankoodu waa qufulan yihiin, guddida Hoodaale waa qufulan yihiin, hebel dalabow waa qufulan yihiin, oo cire ay isku faamili yihiin, waa qufulantihiin. Qof Isaaqu dhaqaaqaya ma jiro. Reerka madaxdoodii baa laga qufulay, waa laydin qabsaday, sixir iyo madiida laydinku qabsaday. Qan xanna way jirtay idaa idinkuna wax ku qabsateen. Miyay jirtay horta taas? Mise waa laydinku tuhmuun? Marka carruurina maxay qabanaya? Maatiyo dumar iyo qurba joog iyo dad meelahan jooga waxba ma qaban kartaan walaala. Wax allaala waxa qaban kartaan ma jirto. Laakiin guddi Habar Jeclaa, suldaan guud walaal, suldaankii gudna da' buu noqday, inta kalena madiid. Nin meel ka hadlaya miyaad aragta? Ciyaal eeryanaya qof ka hadlaya miyaad aragta? Qof Habar Jecloo dhaqdhaqaaqaya miyaad aragta? Dan Habar Jeclo leeday u ordaya ma arkaysid, ma arkaysid walaal. Madaxweynaha cashuurtaa loo dhiibay ma Hargeysa lasoo taagan yahay, laakiin maxaabiista cid ka hadlaysaa lasoo daayo ma arkaysid. Waad arkaysaa Suldaan Siciid oo kale, cashuurtii madaxweynaha loo dhiibay Hargeysa kalaa baan qaatay, waan madiidaysanay, waan sixranay, laakiin ma arkaysid dad kale. Inaad Suldaan Guleed miyaa dib u aragta? Suldaankii idin lahaa nabadgelyaa la gelayaa, Habar Jeclooy, dekada qalalan baynu samaysanaynaa, barwaaqaa la gelayaa, miyaad aragta? Maalintii kursiga saa loo helay baa layidhi way nagu kacayaan maryaalo, naga fadhiisiiya. Baa la fadhiisiiyey, caada laydin fadhiisiiyey. Suldaan Xasan wuu madiidaysay, ina Suldaan Guuleed waa la baktiyey, fishta laga saara. Marka kursiga hayntiisaa ka culus keenitaankiisa. Haddii dhiiggii Gooja Cadde iyo Buurta Gacanlibaax lagu helay kursiga dhiig, hayntiisa walaalka culus. Ta laga sii baqaynayna taasay ahayd, in sida Cabdiraxmaan tu 2 sano kursiga laga cararo. Marka politics pays the price, waa bixiseen. Ha, odayaashii Habar Jecla miya? Odaygeedii odaygay deydaysa walaal, halkee joogaa? Waa ina ayaa magaciisa ii sheeg. Waa ina ayaa Habar Jeclay odaygaa deydaysa? Yaa suldaankii, waa kee, caaqilkii, guddidee, gurigee, reerkii, waayo na ma soo helaysid walaal. Ha daalin, danahaaga raaco oo dhalinyaro guddiya samaysta, horta daniina raacda oo dadka dariskiina la heshiiya oo maxaabiista isweydaarsada, oo isaga waxaa tiraahdaa nasiib kuwa iyaga qaar baan kusoo bedelanaynay. Xildhibaankan iyo inta kuwan kaxaysataan Faysal Cabdi Bootaan kusoo bedela. Nasiidha annaga wax iyaga annaga qabiil ahaan ku xalinaynay. Hadda dadku waxba xallin weyday, isaga maxbaa ka maqan? Waxba kama maqnaa. Xalaala wax ka maqani ma jirto. Yad aloon Dhulbahantaa buu leeyan ka cadhaysiin oon Majeerteen u tagno oon Garowa kasoo jaasno oo 17,000 oo diyaarad waxa lagu bixinayaa in Dhulbahante laga cadhaysiiyo. Fahimaa la keensanaya si Dhulbahante looga sii cadhaysiiyo, maxaabiista loo laayo. Saddex Warsangeli oo xaalwaayu keensanaya si maxaabiista loo laayo oo Dhulbahanta usii cadhoodo. Ma fahanta? Haddii maxaabiista lasoo daayo, soo Cabdiraxmaan fashilmi maayo, soo maxaabiista hadli mayso, soo Gooja Caddeyn la jabiyey sheegi mayso, soo Maxamed Nuur iyo Cabdiraxmaan Ciro inay ciidanka bartaa ku jabiyeen sheegi mayso. Waxay kula tahay masiibadan Cabdiraxmaan saaka haysataa inay tahay mid dari lah unugu timi? Maya walaalo, cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baasna maaha. Cabdiraxmaan habeen buu u diiday Somaliland inay nabad noqoto. 2 sanuu fadhiya, habeen nabad miyuu noqda? Dilkii Borama, 94-tii qof, colaadda Borama intay socotaa oo caawadan ay ka fashilantay, gogashii beritole subaxa la dhiganayay isla caawa ay fashilantay. Gobolkii Sanaag oo suldaankii Warsangelay way fashilantay. Goya Cadaaya diyaaradii gudihii nolol looma hayo. Waa kaa suldaanka Muse Cabdalle kule meel alaala meel loo kacaa ma jirto, lacagna ma hayo, meel aan u socdaana ma jirto, wax kala soconayaana ma jirto.
Israa'iil waxbaa laga soo waayay, nacdal mooyaane wax kale waa laga waayay. Caleyk waa laga helay cadceed kulul, xanuuno, cuqubo, caalamkii oo ina nacay iyo islaamkii oo ina nacay. Wax allaale wax Israa'iil markaa laga soo helay habeenka kan caawa ma jirto. Toddoba gaadhi caawisa waxa meel baa lagu qabsada. Gaadhigaa kale oo rakaabkiisido maqaaxida ka cashaynayaana seven baa lagu dhuftay. Darawalkiioo markaa baktiinayo koonaha uga dhaqaaqay ayaa booday, qofkuma dhiman, gaadhigumaa gubtay. Haddana waa la ogaaday inay maqaaxida ku jiraan, rasaastii baa isla dhacday. Afar qof ayaa dhaawaca, laba nin iyo laba kale, laba dumaroo bahabar celiya. Gaadhiga gubtayna reer Shirdoon baa leh, oo waa nimanka ka ganacsada rakaabka afarta koone. Qabiil ahaan looma dilin, laakiin colaadda deegaankay khusayso oo Gadabursa la moodaay oo Ciisihii baa dee xanaaqsanaa. Intii dada waa lala baxsaday, meel saldhigaa lagu xareeyey. Wasiiradii waa lala baxsaday, xeradii milatarigay dhex tegeen, taandhadii waa lagu kala yaaca. Waa Ciise oo caawa cadhaysan. Fakatax baa ka dhacday Kabtayla ayaa gobolkii Salal caawa ka dhacday. In badan bay lahayn nabaddaa ugaaska iyagaa maqan, dib u dhiga. Marka Cabdiraxmaan cuqubadan ku dhacday iyo masiibadan ku dhacday waa miduu soo shaqaystay Cabdiraxmaan Ciro. Nin waliba wuxuu kadbaday waa la kulansiin. Ma maqli jirtay? Cabdiraxmaan waa la kulansiiyey. Meel allaala meelaanu dowladdii ula dhaqaaqno wallaahi inaanaan haynin. Waa la yaabay. Ina Jaambir iyo Cadde Guda wuxuu ku yidhi meel allaala meel loola dhaqaaqa ma jirto. Suldaanka Muuse Cabdalla wuxuu ku yidhi meel allaala meel aan loola dhaqaaqa ma jirto. Waa raja dhig odaygu. Imika wuxuu soo qoraya Kenya wuu cararaya, jaamacaddii Boramuu tegaya, daalaa dhac weeye. Xildhibaan yaro maalowta reer Kenya oo inan Muuse Cabdallaahi oo Kenya meherad yar ku leh ayay xildhibaan saaxiib yihiin. Inantii baa keentay xildhibaan yaroo reer Kenya oo goboladan ka soo baxay kukaayada ayaa ugu yimi magaalada Hargeysa. Waa kii sawirka la sawirnaa. Kii baa yidhi aan muxuu ahaa Uhurta miyuu ahaa kan meesha jooga Kenya. Marka yacni idinku waxaa ka sheekeynayseen dee Isaaqow 2 sano inay dowladdu ku fashilantee. Ilaahaygaan ku dhaartay, iyadoon labadii buuxin ayuu reerkii kolba qof la shirayuu leeyahay albaabada, yani meel aan loo kaco dhinac loo dhaqaajiyo la garan maayo. Shilina mahay buu ku leeyahy, gadhadhow baan taaganay buu ku leeyahy. 2.5 kina way diidan yihin, way qaylinayaan. Meel allaala meel loo kaco, Laascaanood waxaan idhaahdo, Macaabiis waxaan idhaahdo, Ciise Gadabursise aan idhaahdo, intuu garanayo way dhaaftay odaygu. Wax badan baa idinka qarsoon, idina xal baa sugaysaa, isaguna xaafadda iyadu u xaal warramaya. Hadda maxaa Liibaan ka qarsoon saa odayga xaafadda maan ahayn. Marka anaaba isna iskaga dul tagtaa, waa kan u fashil, anaaba isna iska daysaa. Haddana dadka warkii in la gaarsiiyo waan jecla, da waanaan aamusi karin, waan war jecla inaan wax sheeg sheegon, taagnaado, on soo fadhiyo, habeenkii hadlo, maalintiina hadlo, aad baan u jeclaa. Then I sleep very well, si wanaagsan baan u seexdaa markaan afarteeda saacadood hadala ku tuurto. Marka meel allaale meel wax la geeyo, Geerisa xabad baa ka socota. Bal in report laynoo soo diray aanu eegno. De waa laysu hurbuurursanayay. Markii afartii qof ee dhaawacaa meesha la geeyey, toddoba gaadhina la afduubtay, midna la gubay, de maxaa ka dhalanaya? Iyadoo bartaa maraysaan anigu ka imiye, maxaa sugaysaana kale aa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya ee kale? De waxaa ka dhashaa waa cuqubo kale un ya. Updatekii baan eegaya oo message baa laysoo dirayaa. Ha, gawaadhidii dhanka Jabuuta loola kacay baa layidhi. Dhaawacina Lowyacdo ayuu waran yahay. Dadkii reer miyiga ahaana meela isku rasaasaynayaan oo dee tuulooyinkii waa la baqdo, qolo walba hubkii la soo baxda. Ciise markuu soo galay dee dabcan Gadabursigii meelaha joogay markii hore fakataxda yidhi, dee uu soo rogaal celinaya kolley meesha ciidan iyo dowladduna iyadii baaba yaabanoo dee dadkii wafdiga ay lahayd xaflad baa beritoole lasoo xidhaya ayay dee iyaduna naftiibaa duldhigta oo istir kuwana waa la layn doonaa. Nimankii meesha u tegay inay Ciise iyo Gadabursi gogol u dhigaan Ayaa iyaga square laga qabto, la yidhi yaan la laynin, Ciisiya Gadabursiguna la isku daawado. Deetana markii hore dee Gadabursoo isla meeshii nabad baa ka dhalanaysa beritoole unbaa fagatax kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Ciise oo diyaarsan unbaa meesha soo galay, gac gac, sabanka guriga, gaariga, dadka dhaawaca, xabadda way socotaa baa la leeyahy messageka, laakiin update koo layna soo siinaya qaybta Facebook aan idiin soo dhigaya. Caysha cadduu ka dhacay, Gaarisuu ka socdaa, dee gobolka Salal oo dhan ba iska qasan. Waxayna khusaysay nabadda. Ugaaskii Ciisena ma joogo, ugaaskii Gadabursina ma joogo. Cabdalla Sandheere iyo labadii beeloodun weeye. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto, wax kale oo yaallaa ma jirto. Laakiin qoladii Gadabursi caawa fakatax kabtay meeday baa ka dhacday. Kabtay meeday ayaa caawa Samaroon Siciid ku dhacday, iyagoo de iska biraadla baa la hela. Laakiin wiigan baa anigu waan ogaa inay baashu kacsan tahay. Weliba caawa ilaa berri toolana xaaladdu aad bay xumaanaysaa. Laakiin caawa Gadabursigii waxaa ka dhacday kabtay meeday iyo ciidankii Somaliland. Kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Jabuuti dadkii loo wadaa dhaawaca Lawyacaddo qaar baa yaalla, xabaddii way socotaa. Deetana caawa kabtay meeday baa ka dhacday. GL waxay ku leeyihin naga hubso, iska cadi, habeen bareer bay ku jirtaa. Ila idinkoo habeena oo baraad labaa laydin hela. Gaadhigan la gubay maanaan reer shir doonahay, miyaan qariyo walaal? Warku dee qarin ma laha, iska caadi. Dagaalkana maalin boqolaa gacan sarraysa. Marka haddaan dee caawa idin waa la idin hela, ciidankii Somaliland waa la helay, qoladii Gadabursina caawa waa la helay. Rag iyo dumarba, islaamaha dhaawacay halista ah bahabar celi weeye. Ilaahay caafimaad taamaa siiyo. Marka caawa waa layna helay. Intii niyo dalkan iska hurhurdun baa qab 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 fagatax kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Berritooda inta caawa iyo gelinka dambe wixii dambe ka dhaca waynu eegi doonahay. Laakiin caawa kabtay meeday baa ka dhacday, kabtay meeday. Ilaahay kan ku dhartay Cabdalla Sandheera lala baxsaday markii sevenka la maqlay, gigtii u horreysay sevenka markii la maqlay, gigtii u horreysay markii la maqlay. Liibano meelad Hargeysa iman horta Laascaanood baan tegayaa. Markaan Laascaanood tago, magaaladii Muqdishoan tegayaa, markaasaan deetna Hargeysa imanaya. Laakiin anoon Daraawiishtii soo salaamin oo aan booqan maamul goboleedka Waqooyi Baray iyo madaxweyne Firdhiye, dee walaal Hargeysa kusoo horreyn maayo. Markaa waanaan madaxweyne Firdhiye u tagaa, Daraawiishtii u tagaa, magaalada soo maraa, maamul goboleedkan usoo hambaliyeeya meesha ka dhismay. Eeg, gaalada waxay tirahdaa, "If you can beat them, join them." Isaaqo marka waxaan idin leeyahay, ninka aa wadataan haddii waxba qaban kari waayo walaalo, xadna idiin soo xidhi kari waayo, dee waa lala saaxiibaa dadka. Gaalada waxay ku tiri baan kuri, "If you can beat them, join them." Haddaad waxba ka qaban karin, dee walaal ku biir. Anu marka horeba dee odaygii Geeska Afrikaan ahay, laakiin idinkaan idinla hadlaya. Wixii aanad waxba ka qaban karin, walaalo, iskala heshiiye. What's the problem? Iskala heshiiya Dhulbahantee, iskala heshiiya. Weliba waxa uu qolada Dhulbahanta Habar Jecla waxaan leeyahay, walaalo, waa lagu siray. I'm sorry, bahabar xabuusho, been baa laguu sheegay, dhulkaa lagula galay walaalo, been baa laguu sheegay. Cabdiraxmaan iyo Dhulbahanta way wada socdeen walaal, adaa lagugu dul shaxay. Caawana adun baa lagugu dul shaxaya, dhankana Fahime lagugu keenaya, Garowana diyaarada kuu dhaafayaan. Adna meel halkan oo maamul gaadhin, oon dowladi gaadhin, oo biyo lahayn, oon caafimaad lahayn, oo aan Caynaba la yidhahdo, oo Gar Adag la yidhahdo, oo Qorilugud la yidhaahdo, ayaad walaal carruurtaadii sidan u tumantay mustaqbal la'aan, ood carruurtaadiina colaadi joog ka dhigto, tiri saasun inoo eega. Anigu waan idinka naxaya Habar Jeclo, suldaankiini guud baan, nin laandheero ciida galaa baan. Waxaan idin leeyahay guddi dhalinyaraana samaysta, dariskiina lala heshiiya. Filinkan Daarood iyo Isaaq iyo muxubada oo halkan iska dhiga. Habar Jecle waxaa lagu yidhi cajuusat alxub, jacaylkan ku googooye walaalo, bartan iska dhig. Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin, waraabaha ku cunaya wehel kuuma noqdo. Halkan iska dhig Sheekh Isxaaq iyo laan iyo jacayl iyo walaalo, dantaada xalli, carruurtaada xalli, deegaanadaada ku doon, biyo doono, caafimaad doono, hub samayso, saanad samayso, no dhalinyaro active oo talada reerku ka go'do samaysta. Laakiin haddaad saas una soo taagnaato, xaggan colaad, xaggan colaad, xaggan colaad, reer miyigaagu habeenkii dabadda u kaadi tegi waayaan. Awrka dalaaba cidi kama daba tegi karto. Inta shayanu qarinaynaa ka daran maalin walba dadka la laynaya waa la qarinaya.
Ee Dhulbahantu bartaa rasaasta ka soo ridayaan. Ma qarsoodaad ku jiri walaala? Waxaad qarsataa way ku qarsadaan, waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Buur Madowna walaalo, Buur Madowna Cabdiraxmaan Cirow la shaqaystaa, inankiisuna waa agaasime. Wuxuu yidhi: cadibtee naftaadiyo in adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Maxaa kaa galay adiga calan Somaliland iyo calan Dhulbahanti iyo calan Khaatumi iyo calan kale iyo badahan aad galayso? Noolow sida raggu u nool yihiin. Cabdiraxmaan 3000 oo ciidana ayuu u laayay inuu kursigan helo uu fadhiisto. Haddaad fahantay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna 3000 oo ciidana ayuu u laayay inuu bartan fadhiisto. Ciisiya Gadaburse caawa islaynayana Cabdiraxmaan dan kama laha, dekada yar haddii lacagteeda qaato. 17,000 buu ku bixiyey in Dhulbahanta Majeerteen lala soo jaaso. 1 milyan lacag ku dhow ayaa lagu bixiyey wafdiga Warsangeli hudheelada Fahiima. Walaal, markaa adiga maxaa meelun kugu xanibay? Xamar qabo, ka deg, bar Garoowe u dirso, bar Laascaanood u dirso, saddex caaqil cumaamad saaro, saylada ka soo kaxaysa odayaal Habar Jeclaa oo talada reerka u dhiib. Cadda Gude sayladan ka soo kaxeeyey, sayladan adhigaan ka soo kaxeeyey Cadda Gude. Saakana waa kacaan Soomaali noqday. Salaadiintii waaweynada reerkaa joogay, in Xirsiqanaa joogay, saldanadii Guuleed baa joogtay. Si aanu danaha iyaga u gaadhno, Liibaankan aad arkaysaa saylada ka soo kaxeeyey Cadda Gude, dilaal adhi u ahaa. Maxaa ina Suldaan Guuleed oo sixran iyo Buur Madow iyo dadkan ku duldhigay? Ma odaya qurba joogtiina cumaamad saartaan oo tirahdaan waa guddida Habar Jeclaa garan weydiye, oo afdheer oo qadiyad adag oo inta yare qarashana ugu filaataan, oo habeenna Dhulbahanta u taga, oo Jigjiga kula jira Garaad Jaamac, oo Firdhiyo kula jira magaalada Muqdisho, oo idhaa waa inoo Muqdisho? Maxaa idiin diiday? Maxaa kuu diiday inaad sida Garxajiska iyagan laba canlayso oo aad Xasan Sheekh Maxamuud tiraahda Caynaba waqooyi beri inteedii keen, mashaariicda Xamsa wada barhka iyaga nagu dara? Maxaa kuu diiday ciidanka federaalka inaad dad ku yeelato, guryahaaga biil usoo dirto, si carruurtaadan Caynaba ugu gaajoonaysa ay $500 oo biila u helaan? Maxaa kuu diiday walaal inaad laba canlaysa Habar Jeclo oo kaa dhigay un cajuusa talxubbi la gabowday, sida markabkii Titanic aad jacayl u dhimanaysaa la degaysaa? No, no, no. Markabka Titanic, ninkii jeclaa filimka Titanic la yidhaa loofka gabadha wuxuu ku yidhi: ordo, dumarka ayaa doomaha yar la saaraya, saara ma kala tegayna bay tiri, way isla dhinteen. Cajuusa talxubbi, jacayl Isaaq iyo qaran iyo dowlad iyo muxubo iyo ay qaaxa ugu dambeysay Siyaad Barriyo Talaya Sheekh Saxaaqay ayaa halkan la dul fadhidaa. War danaystayaal noqda adeer, dunida danaystayaasha ayaa badbaada. Danlay noqda, danlay noqda, dhinac walba ka qadeeya wixii fahma. Xaggan kursiga ka doona, xaggan Dhulbahanto uga taga, xaggaa Majeerteen la khakhaayira, Jubbaland ka dega, meel walba ka dega, Jigjiga ka dega. Maxaa isfurfura sida reerka yaga? Reerka yagu waa Huwan, Faqash, Garxajis, Isaaq, Somaliland, madaxweynihii reerkii dalka hayay, intaba annagaa walaal. Baladeeg hooyo hantoomadiima badanida samad maqal. Annaga fanaaniintaydu madaxtooyada ka heysayaan qaranka bajetka iyagaa qaadanaya, bajetkii Laascaanoodna iyagaa soo qaadanaya. Bk Puntland, Puntland, Puntland ku dayo hadeeg sooriyada xaggaasna waanu soo qaadanaynaa, Xamartana ra'iisul wasaaraanu ka haysanaa. Hooye hantooma diima badanida Dhulbahantana markaanu doono weji baanu ka samaysanaa, markaanu doono lacag yar baanu dhiibnaa, carruurtayada naga xidhan iyo maxaabiista Jigjigaanu ka soo wareejinaa. Aniga afar ciidagalaa baa ku jirayoo xabad baa igaga hadhay dhamal yar yara iyo xabad reer Gabdoona oon iminka laayi Firdhiye aan magaaladaba u tegayo oo ina fuqa dhigaa. Xabaddaas labadaasaaba igaga hadhay, waabaan ogey. Xabaddaana Liibaan baaba iminka laygu soo daynaya, anaa laygu soo daynaya. Xoogay kharash oo safarkaa iyo maxaabiista iyo intaasna waan iska bixinaya. Magaaladii Laascaanoodna waan tegaya, xabaddaana waan soo daynaya. Harti oo dhani anay xabaddaa soo siinaya, midhkaa midh baa igu hadhay. Intii horena waan kala soo baxay, waanu kala soo baxnay, xaggaasaanu ka wareejinay. Ismaamulka deegaanka bilowgii hore iyo qacdi baan wax iyagii kala goosanay oo nidhi walaalaynu hayn, dad walaalo isxidhaad aragteen. Habar Jeclan waxay tiri Isaaq, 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 Isaaq daan ku jir walaal.
Ma la yaqaano Garxajis, reerkaygu Isaaq ma yaqaano. Adoo 2000 oo ciidana dhimanaya miyaanu Caddaguda ku odhan dagaalka kuma jirno? Maxaa saaka markaa cadaawaddii uun ku dhigay? Rag baa kursigan ku xukunta dagaalka kuma jirne. Saakana bajedkii heesta Garowana qaadanaya, bajedkii Hargeysana qaadanaye. Adiga ma qiyaamahaad abaalgudka helaysaa markaa? Miyaad soo taagantuun? Meel un bay kaga dhigtaa Habar Jeclo, meel un qaran iyo Isaaq iyo xad iyo Daarood iyo Harti. Farfur naftaada, fahan wixii ama salaadiin iyo guddi samaysta ama sixiroolayaal ka waaweyn kuwa Cabdiraxmaan ku xidhay oo ka furfuri karo keena kuwiinin. Soo taasina xal maaha. Cabdiraxmaan Diridhab uu ka keena, Boqor Cismaan Faysal Baraag baa ka doonay Diridhaba, Adari, Hawaas, Koonfur Galbeed, intaasoo meelood baa la maray. Ordo intaad safartaan saddexaan Ilaah iyo rasuulkiisa toona aqoonin sixiroolayaala keensadaan oo ha firdaamiyeen odayaashiinan. Wixii lagu xidhay ha laga furo, koodhkii lagu xidhay dee mid ka fura yaqaana keena. Anuu tusbax baan ka sii taayay, acuudu bikalimaat illahi taama min shari maa khalaq. Waa fahamteen? Dowladdana to la furdaamin kara maaha. Aduba caqladeeda carar maxaa dhama? Muxuu liimanba la soo baxsanayay? Tusbaxana u sitaa. Toddobadii horeba tusbax baan idiin sitay. Dikrigaan iminka gacanta ku haya bahashan waxaa la yidhaahdaa hibro nibro nadh babi babi. Been allaa nacay, been allaa nacay. Wixii fahmi markaa Habar Jeclo. Iminka xaafadayda waxay leedahay kudayo kudayo Puntland, Hargeysa imanaysaa. Haddana heestii baa Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Ciro loo qaadaya, qaranka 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 qaranka. Haddana Xamar baa la tegaya, Ugbaad Aragsan iyo qaranka qaranka Soomaaliya toos. Isn't that beautiful? Waa flexibility, flexibility baa la yidhahdaa. Marka dad flexible noqda oo wixii fahma oo Isaaqan meesha iska fadhfadhiya ee lagu dulqadaynayo. Adeer, meeshan waa federaal isku furan baa la yidhahdaa, fastuula la yidhahdaa, wax isku wada furantay. Saakaadan cidi ku eryanayno, cidi ku xidhayno, calan bay sariir dhigatay, bartuuna iska sii fadhida kaaga qalashu. Bal ka waran iminka Laascaanood baan tegayaana idin kaxaynaya, kaalaya saddex Dhulbahanto Habar Jecloy soo raaca, maxaabiistiinina soo eegta, warkana eega. Dhulbahantana waa niman goba, saa moodaysaan maaha, waa galdhaqato, laftay gobka yino waa isdhasheeno, waa garanaysaa. Markaa maxaabiistiina cidna uma maqna, ceello uma qodnee. Dhulbahanta waa niman lafta ka goba, wax allaale waxay diyeelayaan ma jirto. Maaha niman saqajaamiin oo yacni dadkan baroorte ee ooye ee axdama yaqaano. Dhulbahanta wixii dhacay dhace, waxoodina waa kuwa ka shaqaystay. Markaa nimanku waa niman laandheerayaala oo fardafuula oo galdhaqataa oo isgaranaysaan, waa hagarkii isgojin jiray iyo Bahabar Same iyo Jaamac Siyaadki intaa garanaysaan weeyaan ay soo abtiyaasha aydeen. Kaalaya Lascano, kaalaya Faysal Cabdi Botaana soo eega, carruurtiina iyo xidhxidhnaynta soo eega, anigay raaca ina marsha saddex guddiyo keensado. Marka nimankana maamulkoodii way dhisteen. Hees baa u baxda tiraahdaa wixii dhiig dhacay calanka dhidban buu shacbigu dhaafsaday. Taasaa ka baxaysay iminka maalintii sanad guuradooda. Hargeysana waxaa ka bixi jirtay wuxuu Siyaad Barre dhigay calanka dhidban buu shacbigu dhaafsaday, saa u babanaya. Dhulbahantana wuxuu ku leeyahy calanka dhidban buu shacbigu dhaafsaday, shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday, dhaafsaday. Waa la isku fahmay maaragtaa. Majeerteena waxay ku leeyihin cabashada iyadii shacbiga dhiban buu calanka Majeerteen buu shacbigu dhaafsaday, calanka Isaaq buu shacbigu dhaafsaday, iyaguna calankii Dhulbahantay shacbigu dhaafsaday. Marka ciidana waxbay suma qabta, xadku waa furay, qolo walba maamul bay doonaysa, way dhisata. Maamulkii Isaaq waa dhisay, maamulkii Majeerteeniya waa dhisay, maamulkii Dhulbahantana waa dhisay. Waxay reer reer ugu tallaabaana waa xasarad, wuxuu reer reer uga daba qayliyaana dee waa qalad walaal. Wuxuu reer reer uga daba qayliyaa waa qalad, wuxuu reer reer ugu dowladeeyaana waa qalad. Majeerteen Dhulbahanta u dowladeyn maayo, Dhulbahantana Majeerteen u dowladeyn maayo, Isaaqna cid u dowladeyn maayo. Qarninkan saaka la joogo qabiil qabiil dowladeynaya ma jirta bele. Anigu iduma odhan de walaalo, waaqacaa yidhi, anigu falanqeeyaan. Runtuna waa yar xanuun kulusha, laakiin runtu maa taabta dee xuba iska intaasun. Marka qabiil qabiil dowladeynaya ma jirto.
Qoladii Majarteen oo hinaasaysana waan arkayo, hinaasaa isla doonteen Isaaqi iyo Majarteenki oo diyaarada isu direen. Wax kalena ma ahayne, waxay ahayd uun hinaasa yaroo ka kacay in lala guursaday oo maamul Waqooyi Bari laydhaa la keenay. Marka taasina dabaaldeg may ahayn. Isaaq baanu soo casuunay, diyaarad baanu soo saarnay, hinaasay ahayd yaroo hinaansaayoo Laascaanood ka dhacduun bay ahayd. Iskaashiga hinaasaha la yidhaahdaa, shirkadda iskaashiga hinaasaha. Weligayna habar Majeerteen iyo habar Isaaq wax ka nahay hinaasa badan weligay ma arag. Laascaanood bay naga tagtay, kaalay hinaasaa baadhay wada dhigane. Dumarka marka la furo xaflad bay dhigtaan, way isu yeedhyeedhaan xafladda. Qaar kaloo la furayna way dalbadaan. Wallahi ka taybi Dhulbahanta saddexdii dalaaqoodba waa lagu siiyey. Puntlandna lagu soo noqon maayo, Somalilandna lagu soo noqon maayo. Laba dumar oo buuq badan baa tiin baa layidhi, waa laydin furay. Dalaqtu billahi, anna markhaataan ka ah subaxii laydin furayay ee 33-ka garaadba ku wacad fureena laydin furay waan ogaa. Markaa habaray waxaad habar kala uga dul baroorataa waa xasarad. Puntland walaal samiriye iman Allah kaa siiyo Laascaanood, Somaliland samiriye iman Laascaanood Allah kaa siiyo. Qof dee gabadha walayna warqadaada duuduubo. Gabadhii lugta lahayd ee dhutin jirtay maxay tiri? Naag la furay fadhiuma yaal intay dhutisay dee dhutiya qoloyna xaggaa iyo Majeerteen u dhutay, qoloyna xaggaa iyo Isaaqo. Naag la furay fadhiuma yaal biidhu Dhulbahanta kir annagayna leeyihin waanu jaasaynay, waanu jaasaynay. Maxaa la jaasiisay? Goroba ka jaasiisay. Maxaa la jaasiisay? Maxaa maanta isugu yacyacdeen? Shalay idinka ishor fadhiyee, maanta maxay isugu yacyacdeen? Maxay isla dhudhukanaysaan maanta? Cishqigan cusube xagguu ka yimi? Soo hinaasa Laascaanood un maaha. Inaga daaya hinaasaa. Maalintii Puntland la sameynay cidina kama hinaasin. Maalintuu Isaaqintiisa heer iska walaaqdayna cidi kama hinaasin. Dee Dhulbahantada hinaasaa laga daayay. Reer walowala intaada hayso xasaradda iyo dhiigga iyo carruurta aad diraysaan ee laynaysaanna inaga daaya. Qarniga saaka la joogo dhig ma qaadi karno. Habar Jeclayna dariskaaga la heshiiye, waxaan waa la isku fahmayey. Wax faham waa Dhulbahanta hore idinku xaafadiina soo tallaabina. Waxay xaafad xaafad ugu wareegtaa waa xasarad. Majeerteeno intaada xaafadaada ha soo dhaafin, Dhulbahantoo xaafadaada ha soo dhaafin, Isaaqoo xaafadiina ha dhaafina. Intuu Ilaahay xal iyo dowlad keenayo way Xamar hagaagayso. Xaafadii waxay xaafad ugu tallowdaa waa xasarad. Xaafadi waxay xaafad ugu tallowdaa waa xasarad. Wiil iyo abtigiina in la heshiisiiyo waa muhiim. Qolada Habar Jeclan waxaa la waraabtiyaashiina iskala heshiiya, maxaabiistiinana soo daysta, fuuqay naga daayo. Berigii hore adigaa lacag ku qaatay Xamar, maantana Dhulbahante baa wax yar kuu soo siiyey. Naadeer, naadeer, xaafadda iyadana hunguriya nafaqun baa lagu sallida, wax la cunuun bay ka sheekeeyaan. 7dii sanana horena waxay ii soo gudbin jireen in halkan aa lagu qadeeyey, halkan islaam baa dista cusbitaal ku karaysaa. Iminkana dadka waxay odhanayaan waxbuu cuna hebelkan, waxbuu cuna qofkii hadla, waxbuu cuna dheri. Maalintii madaxtooyada tagta walaalo uun qoladii go'da ka timi bacayr yarun bay madaxtooyada ku guranayaan, hungurun bay walaal ka sheekaynayaan. 24-ka saaca ma dircinuun baynu ahaanaa, cuntuun baynu ka sheekaynaa, wax la cunay, wax la cunoo la doonayo, wax la isu diray. 24-ka saaca walaal dircuna mooyaane maynaa wax kaleba ka sheekeyn karin. Wax jidinkaa maray mooyaane horta wax kalema ka sheekeyn karnaa. Tanaga dayada madaxtooyada yar ha ka dhigana seeladii yareed iyo suuqii waa inaynu hilibka qac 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 eeg nafaqo naga da. Xataa haddaynu qasriga gallay tahay nala daba socon nafaqo. Haynala daba soconina dee. Soo Cabdallow dee naga daaya. Waxbaa Xamar laga soo qaatay, waxbaa la cunay iyo waxbaa la qaado. Wax la cunuun haddaynu ka sheekayno waa mid subxaana leh, waa barnaamijkeenii la caway Radio Alcadaale. Wax la cunayn haddaynu ka sheekayno, shirkii Sacad Muuse Cira ayaa diiday. Walaalo dee dad la falay sidee u shiri karaa? Dadka boy ma diidaysan yihiin. Labadiina beelood waa laydinkala falay, midba goonideedaa loo falay. Habar Awal Suldaan Xasan iyo kooxdeeda halkanaa lagu madiideeyey. Digaagadaa loogu aasay guryahooda agtooda. Baalkan digaaga soomaydaan arag haddaad fahantay, digaag baa loogu aasay. Ina Suldaan Guuleedna Cira uu u tegay, xalwad iyo falaas shaaxa oo xawaashlaa la siiyey. Habeenkii falaaska shaaxa xawaashka la siinaya xan baan ku maqla.
Uu dhididay markaa, isagoo soo dhididay, isaguna ixtisaaman isagoo soo dhididay buu yidhi, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, maanta kulula. Awkaariya hibru nibru baa ayaa odayga kulayl qaadsiiyey shaaxa waashle. Wuxuu galay gurigii finishka ayuu galay, deetana waa xaraysay. Waa fahantay bal malaynaya. Xasan miyaa kusoo diray? Xasan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Birmaduhu waa ninka magaalada Muqdisho nabadgelyo ka dhigay. Iminkana waan u tegaya haddii ee baarxmaanka raalli ka noqdo. Ra-iisul Wasaare Xamsaan u tegaya. Qolada hinaastuun baanan u tegaynin. Hargeysa iyo Garow waan ugu dambeynay. Warda Majeertana iminka inta yare dacaayada saa soo eega dee baa Liibaan baana hadal haya. War waa dacaayad yare hortoo naga taga. Garowe markay hinaasa baxdaan tegaya, danay ka tago. Imika waa hinaasaa jira, aad bay u hinaasaysantay Garowe iyo Hargeysa. Laascaanood bay ka hinaasaysay. Aniguna labadooda de waxaan u yara dhowey xagga Laascaanood baan aad ugu yara dhow. Maxaa yaalla Laascaanood? Wadaxaa yaalla Hargeysana qooshkaa lagu xadaa, Garowana gaajaa loogu dhimanaya. Maqolo haysataa, maqolo ayaa haysataa. Waa mayate, waa ban qiyaamay ku leeyihin. 15 sanad Isaaqow lacagtii Dhulbaanta cunaysa, maxaad ban qiyaamo u odhan? Lacagtii Laascaanood ba 15 sano cunaysay, miyaad distid walaalo? Adiga lahaa waa Somaliland, aduu miyaad distid? Maxay ban qiyaamo u noqon weyday? Qabiil baa qabiil u dowladaynayay, reer baa reer u dowladaynayay oo ribeedkiisa Hargeysa iyo dekadiisa dhisanayay, magaaladana iska haystay. Markaa ban qiyaamaad jeedaaye ban aakhiray noqonaysa. Ma reer baa reer ribood ka sugaa? Maanta way iska dhismaysaa. Markaa dee qabyo ninkii lahaabaa dhamaystira, reerkii lahaabaa haysta, iyadoo airport laydun arki doontaan, iyadoo dhisan baydun arki doontaan, iyadoo caadi idun arki doontaan. Laakiin markii hore de walaal qabiil ba qabiil ba qabiil waxu dhisaa. Soomaaliduna qabyaalad baaba googoysay. Ma qabiil qabiil waxu dhisaad aragta? Qabiil qabiil waxba uma dhiso. Markaa 15 sanaad lahayd Somaliland baad ahayd. Haddii 15 sana Laascaanood Somaliland ahayd, walaa maxaad u dhisi weyday? Lacagtii Kuwait looga dhisi waayey, lacagtii Imaaraad looga dhisi waayey, Berbera Corridor mashaariicda heshiiska loogu dari waayey. Maya de reer baale, reer reer waxuma dhiso. Markaa dibudhaca waxaa ku keenay 15 sana Somaliland haysatay. Isla tii haysatay oo doonaysa inay u yeedho ayaa sawiraysa airportka ay dayacday iyadu ay lacagta ka qaadan jirtay. Weligin Soomaali dadka waalan miya aragteen? Weliba Isaaq reer ka waalan miya aragteen? Reeraha ugu waalan wey. Saan u sawiri karaa anaaba 15 sano calankaygu ka taagnaay, dowlad xumadii aan dhigay iyo madaarla-aantii magaalada aan dhigay, in 15 sano calankaygu ka babanayay, in 15 sano hay-adaha caalamiga iyo deeqda iyo World Bankaba odhanayay lacagta Laascaanood la ii dhiibo, in weliba cashuurta magaaladana anigu gurayay, in weliba kastamka Tukaraqna anigu fadhiyey, inaan maanta dacaayadeeyoon idhaahdo meeshu waa gaga qiyaamaa, waxay ku tusaysaa in lagaa soo saaraa inay xaq ahayd. Hadalkaagaaba caddaynaya in lagaa xoreeyo oo lagaa qaada inay xaq ahayd baad qiraysaa. You justified. Markaa walaal waa lagaa saaray ban qiyaame. Meesha lagaa qaaday ee lagaa xoreeyey waxaa la yidhaha magaceeda ban qiyaame, laakiin waxaa laga dhigayaa banka Singapore. Way soo socotaa. Markaa maalintuu 5 sano Dhulbahanta fadhiyo, ban Singapore baa laga dhigaa. Xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Reerkii lahaabaa le iyagaa dhisanaya. Garowana reerkii lahaabaa dhistay, Hargeysana reerkii lahaabaa dhistay, tanna reerkii lahaabaa dhisanaya. Walaa cid cid xu dhista miyay jirtaa? Qabiil qabiil xu dhisaa ma jiro. Majaarteen yaa u dhisay? Isaaq yaa u dhisay? Dhulbahantana isagaa dhisanaya. Marka taasina waa intaas weeye. Igamana aha inaan Isaaq udidi dacaydinaya ama Dhulbahanta udin dacaydinaya ama Majeerteen udin dacaydinaya. Waxaan iska jecel runtun baa Ilaahay igu saliday mooyi, anaan cidbaba weerar islahayn un baan runtii dadka bar baa dhibsanaya. Waxa laga yaaba Majeerteenka inay yar cadhoodaan inaan Liibana maxaad runta u sheegaysaa? Miyay cadhaysantiin Majeerteen? May walaala, idinkuma socdo wallahi, iga ta uguma baan jeedin, batusbax baan ka sitaa dembi unun baan dee iska dhiidhiibaya oo Ilaahay igu saliday. Liibaankii lagu liibaanay walaal waa laygu liibaanay.
Iminkana dad kalun baa igu liibaanaya. Adduunyaduna ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, waa in lagugu liibaano walaal. Haddaan lay tirsanayn miyaanay ka xumayn? Iminkana qaar kalean diyaar u inay igu liibaanaan oo khadka telefoonka ku jira luqluqyada. Soomaaliya haddaan tago way igu liibaanaysaan, calanka buluuga qaato. Dhulbahanta haddaan tago way igu liibaanaya. At least runtaa baan bartaa ula soo fadhiisanaya intaan guriga Jabuutaawi iska dhex fadhiisto. Alle way duushay, way dhaqaaqday sidii Isaaqii. Fiidkii intaan idiin qayilun baan odhanayaa Lascaanood way duushay, samadaanu tegaynaa, Maarsaanu ku soconnaa. Isaaqo halkee maraysaan? Waxaanu maraynaa dayaxa, annagu Maarsaanu ku jirnaa, Jupiter. Daweynteennuna maxaa? Eeg, Majartanaalkaas buu la soo fadhiya ba waa kuwa doonaya Puntland ay burburiyaan. Sida tan Xamar kaga sii mid ahaan mayno. Eeg, qolo waliba burburinteed iyo bakbakdeed iyo khaamteeda iska wadata. Marka Dhulbahanta waa bilaa khaame. Khaamtii anaa bartan ula soo fadhiisanayo, labada beelood bafahansan. Habeenkii Garowe soo hadashana shir saxaafadeedka anaa qabanaya, habeenkii Hargeysa soo hadashana shir saxaafadeedka anaa qabanaya. Dabangaalana dushaasuu ka wada qabaa dumar, soo may hayna wel. Soo idinku Faratoon kuma haysataan Hargeysa? Aniguna Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo dhulka Garxajis iyo Isaaqa booskoodii baan sii fadhiisanaya. Markaa guddoomiyaha baarlamaanka hanaloo baneeyaan leh. Guddoomiyaha baarlamaanka Isaaq baa xaqu leh. Haddii madaxweyne ku-xigeenkii Warsangeli qaatay maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn ee la yidhaahdo Waqooyi Bari, aniguna guddoomiyaha baarlamaanka ayaan u sharaxanayba qadar xayeysiisa. Maxaa jira? Puntland waxay haysataa madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa, Cirana wuxuu haystaa guddoomiye baarlamaan oo Jaamac Siyaada. Dhulbahantana waxay haystaan nin Isaaqa oo guddoomiye baarlamaana. Walaal, wixii fahma Dhulbahanto, shaxdii baan idiin duubnayn, shaxdii ayaan idiin duubnayn. Dadkii matalaadoodu way joogtaa. Jabhad yar baa haysatun baa odhanaysaan Cerigaabo. Anaaba hadlaya, waanu xoraynaynaa Cerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Caynaba, waa deegaanadii Isaaq. Iska soo noqda. Dadkayga waxaan leeyahay laydinla goyn odayaab ka dhow. Maamulka Sool iyo Sanaag laba gobol iyo bar baa la isku darayaa. Waxaan leeyahay deegaanada Habar Jeclo, Muse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo labada Muuse soo gala walaalaan leeyahay, kaale ee dhulkiinni. Halka Hargeysana Faratoona ka yidhaahda Dhulbahantow soo noqda. Halka Garowana madaxweyne ku-xigeenku bartaa ka yidhaahda soo noqda. Anna halkanaan ka odhanaya soo noqda. Wixii fiican Dhulbahanta, wixii maamul caadiya ka dhig, ii bannee booska baarlamaanka. Raysal Bashiir guddoonka anaa ku dhufanayo dibee dhen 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 dhen. Aniga raysal baarlamaanka ii baneeya Dhulbahanto. Fiqishini, Fiqishini annagaa ka badan oo ka deegaan badanay. Fiqishini afarta xaba miyaanay ahayn? Afartii oo laba disheen weeyaan welibe. Waar annagaa ka deegaan badan, noo baneeya raysal baarlamaanka. Ceerigaabo daan baanu ku leenay, waa beraxay. Caynabana jeexba Sool cayb baanu ku leenay. Isaaqoo dhan baan matalay. Macaa Habar Jecladaa dayacana afka taagayse, meelaha iska cadhaysana kaymaha ku jirta ee Cirra lugooyey, maxaa kuwaasaan dusha ka matalaya? Dabangaala dumar dushaasuu ka qabaa, ma maqasho? Sabab Faratoon imka dushaasun idinkama qaba Sool iyo Sanaag, omayna dushun kama sheegto. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna soo dushaasun kama qabo. Annagoo xalaala waxa Isaaq oo dhan baan dushaa ka qabaya intaa Laascaanood soo fadhiisto. Aan leeyahay Sool, Sanaag iyo Cayn way dhammaystirantay, maamulka Tog Dheer baanu geynaynaa, aakhirkana waynu geynaynaa sidaynu u wadno. Soomaaliyana bajetkaan ka qaadaya aniguna ciidamadii Isaaqa, guutooyinkii Isaaqa bajetkoodaan ka qaadaya. Genaraal Jimcaalaha Laascaanood dul fadhiyaa noqonaya guutada 26aad ee gobolada Waqooyi Galbeed baan qaabilsanaanaya. Hadda waa fahantay. Marka wixii yarayd dee un Dhulbahantuun idinaha ka soo dhigine ka badiya Majeerteenkan midhmidhka isaga yeeranaya midh. Marka ii baneeya booska baarlamaanka walaalaya, wixii fahma. Iminka halkan yaa jooga? Soo hagbadii Maxamuud Saleebaanun maaha. Halkan ayaa jooga? Soo saddexdii habrood ee Habar Jeclay iyo Habar Awal iyo Habar Garxajisun maaha. Isaaqay Majeerteena wey, idina Dhulbahantaa tiineen, laakiin waxbaa la macaanayaa. Waxaagaana waa la iska haystaa, waa la iska haystaa. Saddex caaglayaalla waa la keenaa. Horta caaglaha baarlamaanka fadhiisanaya waa aniga idiida shirgudoonka. Imise ii codeeyo Dhulbahantaa wan soo qora. Warsangeliyo adna ii codee dabad madaxweyne ku-xigeenkaad haysatay. Fiqishiniyay dee idina ii codeeya. Guddoomiyaha raysal baarlamaankaan doonayaay, booskaasaan rabaa inaan fadhiisto ee maamulka Waqooyi Baray.
Deegaan ahaanna magaalada Ceerigaabaanu maamulka gacanta kusoo celinaynaa, Ceelafweyn baanu kusoo celinaynaa, Maydh baanu maamulka gacantiisa kusoo celinaynaa, gobolka Togdheer iyo Caynaba ayaanu maamulka gacantiisa kusoo celinaynaa. Waxaana leeyahay dadka yaan laydin lugoyn walaalo, container yar yaan laydinku xidhin. Maamul goboleedadii Soomaaliya way dhaqaaqeen, maamulkana wax la leedii oodii ab ka dhow. Ninka Hargeysa jooga Kalaascaanood joogaa ka dhow. Fahimisaaka maxay tiri? Ninka Beledweyn jooga ka Burco jooga iiga dhow. Marka waxaynu leenahay walaala, ka daanta Ceerigaaba jooga ee daantan kale ee Sacad Yunis ee bankan Karamaan kula daaqaya Jaamac Siyaad iyo Sacad Yunis, walaala kaasaa ka dhow ood isku ceel ka wada cabaysaan, ood isku biyo ka wada cabaysaan, ood isku duruufatiidiin, oo geeliinu meel ka wada cabaa, oy nabadgelyadiinu ku anfacaysaa. Laakiin Hargeysa maamulkan dawga sheekh ka degin, walaala ha dhegaysanin. Markaa ra'iisal baarlamaanka soo raac, ninku matalaana uu kuu fadhiyaayo dee anaa Garxajisay soo raac wala, anaa Isaaqay Habar Jeclay soo raaca, anaa suldaankiinii maamulka ra'iisal baarlamaanka ayaan fadhiisanayaa. Waa fahanteen? Sacad Yoonis iyo Muse Ismaaciilow diyaar matiin. Bajetkana federaalkan idinka qaadaya ciidamadiina, Ceerigaabaan idin duldhigaya, meelahaasaa dul fadhiisanaysaa. Maxaa Somaliland inaad ku qabtaan iyo waxaan dowladdii weyneed $700 laga qaadanayay baa imika ciidama qoraysay, ciidamadii maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waa fahanteen? Marka anigu ra'iisal baarlamaanka u sharaxay, idinku booqashaa ka sheekeynaysaane oo show adna Soomaali weyn baad ahayd. Walaal soo kaciraydi wuxuu way isku furan yihin igarowa diyaaradda u diraya. Awal miyaan madaxweynuhu ina matelin? Awal miyaan madaxweynuhu ina matelin? Mayna matelaa? Dee waa ka yidhi walaal Garowa tago diyaaradu raaca. Dee walaal Garowana Lascaanood baa ka dhow, ana Lascaanood baan tegaya. Mashaariic fara badanna waa la samaynayaa baa layidhi dani, oo lacag badan baa loo soo wadaa Dhulbahante, lacag aad u fara badan. Magaaladii Xamar hadda iyadana waan soo booqanayaa insha Allahu tacaala. Magaaladii Xamarna iyadana waan soo booqanayaa, Beled Xaawo. War marka colaadii gobolka Sanaag ayaynu ka war doonaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Colaadaasi caawa runtii aad iyo aad bay halis u ahayd. Iyaguna dexeradii ciidankay leeyihin beritoole taandhaynu ku dhex qabanaynaa, bal waynu eegaynaa howlahaasoo dhan halka ay ku wada dambeeyaan. Xaaladda dalku aad bay u qasantay, colaaduna cirka ayay maraysaa, xaaladuhuna aad bay u qasay. Markaa kala socda qaybta Facebooka oo qof walowba follow garee, Liibaan M O Xussein, waa Liban, deetana MO, Xuseinna waxa weeye af Ingiriisi Hussein ama Hussein, ha Xussein. Halkaa Facebook ayaa kala soconaysaan oo updateka ugu badan aan soo dhigaa, fideoyada, qoraalada, wixii dhaca, updateka, wax kastoo dee WhatsAppka markaba loogu soo tuuro. Dee wariyaasheena gobolka Salal joogay arrinta nabadgelyada aada u eegayay. Liibaan M Xuseen maya, zeroga horaad ka saaraysaa, owga hore waa Liibaan M O Xuseen, oma maaha, waa M O Xuseen. Marka halkaa waa updateka, wixii colaadee socda, wixii baramalee jira, wixii wararee jira ayaad halkaa ka helaysaa. Dee aad daawanaysaa updatekii ugu dambeeyey saaka ka dhacay, especially gobolada Waqooyi Bari Galbeed waxyaalaha ka dhaca ayaynu aada u qaadaa dhignaa. Xaggii kale Soomaaliyana dee xaajadeedii iyo doorashadii baynu iyadana ka sugaynaa. Marka xaggaana dee xildhibaan baan ka ahay, iyadana xildhibaanada sharxan baana ee soo socota ee federaalka. Mudaharaad baa bilaabmay caawada. Halkuu ka bilaabmay? Ma intii aan ku jiray mise dagaalkii Salal baad ka sheekeynaysaa? Xaguu mudaharaadkaasi ka bilaabmay? Magaaladii Muqdishada xildhibaan baanu sharaxanay oo dee waa tan doorashadii la wadwado. Markaas sidaad ay u saldhigato sababtan Muqdisho tegayaana waxa weeye guddo dee inaan xildhibaan ahay si aan dee ugu shaqeeyo shacbiga iyo ummadda. Ma Boorama mudaharaad ka bilaabmay? Ma xilligan saqda dhexe bisinka?
Waaba xilli dambe. Halkan ay noo tahayba 12-kii habeenimo, markaa labadii bay noqonaysaa. Salal mooyaane. Fahimaad joogtaa maami, anigu xagga Xamarna waan u socdaa, xagga Somalilandna waan idinkala shaqaynaya. Xisbiga Kaah waan idinla dhisaya, Cido Ciro waan idinla ridayaa, Lascaanood waan iska booqanaya, Xamar waan tegaya. Ilaa anigu waxaan ahay ugaaskii Geeska Africa. Arrimaha Jabuutaan ka hadlaya, Jigjigaan ka hadlaya, Hargeysa xaalkeedaan idinla dhicinaya, siyaasaddaan idinkula jiraya, Dhulbahanta siyaasadiisaan kula jiraya, maamul goboleedadii kalean kula jiraya, Muqdishoaan kula jiraya. Wixiiba soo Soomaali un maaha dee. Marka dee anigu shanta Soomaaliyeed baan dee doorkii horena saas un baan ahaa, iminkana sidii un baan ahaa. Haddaa fahanteen. Marka qolo aan dee ka tegaya maba jirto, meel laga gurayo meel kale la tegaya maba jirto. Marka dee waxba waa Soomaali, Soomaalideenaas umaynu dee dhex qaadaynaa kolba meeshuu beramel ka jiro. Marka waxba waa Soomaali. Ciro ilaa aan rido meelaan tegayaba. Haddana xubintaydii baarlamaanka waan doonanaya. Haddaa fahanteen, magaalada Muqdisho oo dee heer federaal baan matalaya, magaalada Laascaanoodna waan booqanaya. Soo intaaba islamaydaan fahmin. Halka ay kala socotaan waa idaacaddeenni Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Qaybtii aragga iyo muuqaalka inoo dhamaatay. Qaybta kale radioga, meesha chattingka ama voice chattingka ayaynu inta dambe caawa ku caweynaynaa. Waxaan doonayaa inaan soo waraysto bal gobolkii Salal exactly xaqiiqda. Alcadaalana yacni ma buunbuunin sawirka, saraan u qaadaa, laakiin wax kuma daro. Waxaanan jecelay dadku inay uga bartaan warka saxda ah, oo de marka meelaha kale been laydinka sheego oo aan hayadii ugu timaadaan. Iminka markii ugu dambeysay dhowr gaari waa la qabtay, maqaaxi waa la weeraray, gaari waa la gubay nin reer Shirdooni leeyay oo intay shacbiga ka degeen maqaaxi Isaaqa ay ka cuntaynayeen. Laba dumar oo Bahabar Celiye aad bay dhaawac u ahaayeen. Dagaalka waxaa bilaabay Ciise oo dee qab ku siiyo markii dee dadkii oo dee hurdunba qab lagu duldaato, gobolkiiba colaadu ka bilaabantay. Ciidamadii way yaaceen. Intii dad aan dhaawacmin ee nafta Ilaahay dirqi ku badbaadiyey saldhiggaa lagu xareeyey. Deetana dee reer miigana way soo gurteen oo gobolkii dee jidadkii baa gabadhii lagu kala qabsanaya. Berri tolana nabadii baa la dhigay. Markii intay inoogu dambeysay intaasay ahayd. Hase ahaatee waa labadii habeenimo Geeska Africa waan ka war doonaynaa bal in Ilaahay qaboojiyey iyo in kale.